Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid dadka kan ee i haysta ama ceebahayga raadinaya maxay iga rabaan, maxaan ka haystaa, maxaan ka qaatay? Laga yaabaa kuwaasi ceebahaada raaraadinaya ee sheegsheegaya inaad maalin u ahayd garab, markaad garab ka sugaysayna ay garabkaada ka baxeen. Intaasoo keliya hadday ku ekaysan lahaayeen, naftooday u raaxayn lahaayeenoo ismaysa dhibeen, ismana mashquuliyeen. Laakiin garabka bixi waxay ku dareen ceeb raadin iyo in ay adiga wax kaa sheegaan, ama qoyskaada wax ka sheegaan, ama shakhsiyadaada wax ka sheegaan, ama shaqadaada wax ka sheegaan, ama habkaad u abuuran tahay wax ka sheegaan, ama habkaad u hadashid ay wax ka sheegaan, ama guud ahaanba noloshaada ay wax ka sheegaan. Markaasaa laga yaabaa inaad fakirtid haddaadan wax badan fahansanayn oo wax badan aqoon, inaad fakartaa laga yaabaa. Kuwaan anaa quudinayay, kuwaan anaa wax siinayay, maxay tahay leebka iigaga imaanaya? Maxay sidaanay iigu gelayaan? Maxaan sameeyaa? Ma aarsadaa? Sidoo kale ay u dhaqmeen miyaan sameeyaa? Horta marka ugu horeysa weligaa qaacidada tan ha hilmaamin, oo ah qof kasta si kasta uu kula dhaqmo, dhaqanka uu kugula dhaqmayo walow hadalba ha ahaadee, mas-uul kama tihid, Ilaahayna kuuma dirsan, laakiin habdhaqankaada iyo fikirkaada Ilaahay kuu dirsaday. Marka kuwaasi maxaa ku samaynaysaa? Waxaad ku samaynaysaa Ilaahay oga tag, Ilaahay wakiilo, Ilaahay ku daa. Qof kasta iyo dad kasta oo aan garanayn waxa adigu aad tahay, Ilaahay ku daa. Kuwo kasta oo kuu malaynaya wax xun, mala xunna kaa qaatay, Ilaahay ku daa. Qof kasta oo si run aad u jeclaatay, khayrna aad la jeclaatay, hase yeeshee asagu uu ku hoojiyey, Ilaahay ku daa. Kuwo kasta oo fahmi waaya dhaqankaada inuu ka imaaday jacayl aad ayaga jeceshahay, kuwaasna Ilaahay ku daa. Kuwo kasta oo khalad yar kaa sugaya si ay kaaga tagaan, Ilaahay ku daa. Qof kasta iyo dad walboo qiimahaada rakhiis ka dhigta, Ilaahay ku daa. Xaqiiqatan waana wax la hubo 100% in waqtiga iyo zamanku uu bari doono qofka aad adigu tahay iyo waxaad mudan tahay. Waqtiga iyo zamankan isbedelaya asagaa kafiil ku ah inuu baro kuwaasi ku fahmi waayey, xumaanta kula soo doontay ee adigu khayrka la jeceshahay waxa aad tahay. Waqtiga la sug marka, waxba ha degdegin, sidooda kalena ha u xumaan, noloshaada wado, waxay rabaanba ha ku kaceene. Baaraka Allahu fiikum.